Alxamdu lilah awala wa aakhiran wa qabla kuli shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale iskugu kaaya keenay munaasabadan qaaliga ah ee aynu u qabanayno macadkeena Ibnu Taymiya daahfurkii mustawaa labaad ama teeramka labaad ama simisterka labaad. Keliya laba qodob baan ka hadli: macadka duruustiisa qaabkay u socoto iyo wixii markaa ardayda inay ka faa'iidaystaan la rabo un baynu ka hadli doonaa insha Allah. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, macadkeennan horta taariikh wuu leeyahay. Muddo 3 sano hadda kusii dhowna waa aasaasan yahay. Hadda iminka xafladdii ardaydii dufcadda koowaad ay qalin jabiyeen waxaa laga joogaa bishii shanaad baynu ku jirnaa ee tan Oktoobarta. Afartaa bilood oo soo dhammaystirmayna waa mustawihii koowaad marka laga yimaado qalinjabintii. Markaa sanadkan cusub mustawihii koowaad baa noo soo dhammaaday. Ardaydana imtixaan waa laga qaaday, waxaana ballanka annagu uu ahaa in sanadkiiba aynu qaadno saddex markaa imtixaan iyo saddex mustawo. Mustawaa koowaad uu noqdo 4 bilood, mustawaa labaadna uu noqdo 4 bilood, mustawaa saddexaadna 4 bilood uu noqdo. Markaa ardaygii sanadkii inuu qaato saddex mustawe, saddexdaa mustawe u qaatayna inuu imtixaan uu ku galo. Ardayda markaa macadka ee aadka u qiimaha badan ee wakhtigaas soo huray waxay diyaar u yihiin inay intaa in ka badan ay macadka kasii faa'iidaysan doonaan. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala mustawii koowaad baa noo soo dhammaaday. Haddana waxaynu u fadhinaa xafladdii daahfurka mustawaa labaad. Waxaana rajaynaynaa ardaydaas ka soo faa'iidaysatay mustawaa koowaad in saddex jibaarkeeduna ay ka faa'iidaysan doonaan mustawaa labaad. Deetana insha Allah ardaygu uu u nidaamsan yahay macadka duruusta ku qaadanayo iyo markaa waktiga ay duruustaasi ugu kooban yihiin, hadday noqoto xagga, maxaa la yidhahdaa, khadka carabiga, hadday noqoto xagga kutubtana. Ardayda waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan insha Allah duruustii soo socotay iyo kuwa soo socon doonaba. Marka sidaa awgeed ardayda waxaan mar kastaba aan ugu bishaaraynayaa inay ka faa'iidaystaan waktigooda. Markaan saa leeyahayna ardaygun lama hadlaye, nafteedaan la hadlaya marka koobaad, ardaydana waa la hadlaya. Sidaa awgeed walaalayaal, dhammaan macadkaasi waa u furan yahay dadweynaha ku nool Sheekh Nuur Ciise iyo Dudaydiba iyo wixii kasii sarreeya. Waa macad u furan inay ka faa'iidaystaanna loogu talagalay. Maalmaha uu macadkaasi markaa uu socdo waa 4 maalmood, Khamiis iyo Jimce iyo Sabti, Axad, oo labada gelinba ah. Marka insha Allah isbeddelka markaa teeramkeenan cusub ama mustawaa labaad aynu rabnaa ardayda inaynu u dhiirigelinno inay ka faa'iidaystaan wuxuu yahay in markaa isbeddel waxbarashadeedii laba jibaar lagu sii samayn doono. Markaa ardaydana insha Allahu tabaaraka wa tacala ay ka faa'iidaysan doonaan. Maskabaad cusubna inta la sameeyo, arday badanna insha Allah aan rajaynayna inay ka faa'iidaysan doonaan oo aada u jecel. Waxaanaad ogsoon tihiin ardayda macadka Ibnu Taymiya ee goobtan hadda aynu joogno ku yaalla ka faa'iidaysanaya inay ka kala yimaadaan afarta jihoweyn. Arday ka timaada waxaa jirta Jibriga, arday waxaa jirta ka timaada Suuqabsaan, arday waxaa jirta ka timaada, maxaa la yidhaahdaa, Waraabasalaan, arday waxaa jirta ka timaada xaggan marka loo kaco dhinaca ugu koraysa ee hadda laamida cusub laga dhisay, xaggan marka loo socdana halkaa ilaa iyo Raaca Banade arday ka timaadaa jirta. Intaasoo dhan walaalayaal waxay wakti u bixinayaanoo markaa kaba uga dhammaaday waa cilmi ay raadinayaan. Sidaa awgeed waxay aada ugu xiisaynayaan oo weligoodna ay u xiisayn jireen inay mashaaikhdooda dacwadda markaa aabbaha iyo hooyada u ah inay arkaan. Wakaa maanta kabacdi laydin bari maa. Sidaa awgeed walaalayaal, aad baan markaa ardayda aan ugu farxad gelinaya mar kastaba oo iga codsan jiray mashaayikhda annagoo meel ku kulansan inaynu aragno, iyagoo duruustii noo wada galaya inaynu aragno. Maanta laga bilaabo kaa mashaayikhdiin iyo macallimiintiinu inaynu ka faa'iidaysanno un baana saaran. Markaa sidaa awgeed walaalayaal, aanana hadalka kusii dheeraanaynin, waxaan rajaynayaa insha Allah macadkeennan mustawaha labaad aynu hadda daafurka u samaynay inuu markaa maskabaadiisa uu bilaabmi doono Khamiista soo socota. Wixii nidaama ee duruusta aynu yacni u nidaaminay iyo qaabka duruusta loo galayo iyo xiisadaha aynu u samaynayna insha Allah ardayda waxaan rajaynaynaa inaan khadka usoo gelin doono. Mashaayikhdeena baana kolley intaasoo dhanna nooga xil saaran. Dacwadeennuna walaalayaal maaha dacwad bediri uu wadwadee wiil yaroo dharan yaraa wadwado unbaa laydinku wareeriyey. Warkaa dacwadiin walaala dadka wada.
Dacwadeennuna maaha dacwad 2024-ka bilaabantee, ilaa Nebiga sala Allah alay slam way socotay, Nebiga sala Allah alay salam way socotay. Haddaa tawxiidka aynu ku hadlayna la yidhahda min Nuux laga soo bilaabo ilaa nebiga in laga soo gaaro 2024-ka way socotaa, wayna sii socon doontaa ilaa qiyaami saaca. Sidaa awgeed walaalayaal, yaana laydinku hanjabin dhalinyarunbaa dacwadiina wadda, yaana laydinku hanjabin culummadiinnu iskuma yimaadaan, duruus ma wada galaan. Waxaasoo dhan walaalayaal waa min alkadib, inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Intaasaynu leenahay. Wixii markaa maadaama waqtigu nagu yaryahay, waxaa rajaynayaa arday kasta markuu ismaskabayo inaynu farta ka saari doono mustawaha labaad duruusuu qaadanayo. Khadkana waxaan u rajaynaynaa insha Allah inaynu isbeddel ku samayn doono, 4ta maalmoodba la dhigan doono. Markii hore Khamiisii Jimcana uu ahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah kollay ardayda guruubyay leeyihiin, meelaha markaa akhbaarta loo soo dhigayay garanayaan, waynu usoo dhex gelinaynaa. Marka ardaygu iska soo socon maahine, waa arday markaa garanaya waxbarashadiisu u socdo, muddaday ku qaadanayso, halkuu ku gaadhayo, intaasoo dhan insha Allah rajaynaynaa. Culimmadeennana waxaynu ka rajaynayna inayna siin doonaan culuum na anfaca, deetana inaguna dadka aynu kusii anfacno, ilaa marka dambe macadkeena aynu ka qaadano shahaado qiimo badan oo ardaydu ay ku aadi doonaan jaamacadaha caalamulislaam ka dhisan. Sidaa awgeed walaalayaal, hadalkayaana sii dheereynayne, waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaaranka culimmadeena hay ku anfaco. Dhalinyar yaryar baynu nahay, wakhti fiican iyo zaman fiican ayaynu ku jirnaa marka da'da laga hadlo. Dhinaca kale jaanibka marka laga fiiriyana, zaman fitnadiisu ay aad u daran tahaynu ku jirnaa. Waxaa qiimo badan markaa qof da'yara oo diintii Ilaahay ka faa'iidaysanaya, iyadoo la ogyahay da'dii yarayda kale qaabkay ku sifaysan yihiin. Sidaa awgeed markaad nimcada Ilaahay ku siiyey inaad dareentid, unduruu ilaa man huwa asfalu minkum buu Nabi sal slam dhahay, dadkeeda ku hooseeya ha fiiriyo. Sidaa awgeed walaalayaal, intaasaan kolley kusoo gebagabayn lahaa. Wixii noo ballana waan isla joognaa. Wixii akhbaar macadka aad u baahantihiinna waad wakaa macadku maanta kabacdi lagu tilmaami maayo, waa goobtaad joogtid, meel kalena maaha. Marka insha Allah intaasaan kolley kusoo gebagabay. Wixii aan qaldayna fa min nafsi washaytaan, wixii aan waafaqayna fa min Allah, wallahu warasuuluhu baryaani minhu, wasali allahuma cala nabiyina Maxamed wacala alihi.